أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، اللهم صل على سيدنا ومولانا نبينا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وعظيم سلطانك. اللهم اجعلنا منهم ومن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فيا أحباب في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal dhammaantiin eed iyada siin salaame, salaanta islaamiga siinka salaami mar lamaad maysin leeya, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaan, maqrabkan this evening may ka hadalaane ciiddii anaka qaabkii in tukudu lahayni ama sidii anaka inku tukudu lahayni guryaalkaana, insha Allah. I know it's kind of weird a little bit, walyar hoogo weird weird amal ete. Weligan inta ku hormaninka dhin, alxamdulillah, si anaka aqlagaana san helni weligan ciid banka minan laku tukudoy ma aragne. Waa midda ninka horeyto, alxamdulillah, Ilaahi subxaana wa taala udurka amalna welisha Ilaahay manila kulmiine. Waa Ilaahi subxaanahu wa taala ya mahad sugnaati mar kow iyo mar lamaad iyo mar aakhirbo. Marka su'aal inta iya ma yaale, axbaab alkiraam, qaab ma anak ciid inku tukudaane mina moogaana iyo qaab ma yani wali axkaam ama farl iyo shuruud iyo wadida marka may ete way. Markii walar unsii gudugalno, horta salaad ciid banaante, is it okay, is it permissible, is it lawful oo ina xaafadda laku tukudo? Su'aala taas may dhahaane, nacam, yes. Salaad ciid ina xaafadda laku tukudo, yes, nin banaante, alxamdulillah. Marka qaab ma lun tukude, marka mayna sameeyane anything marki kowti salaada anaka injiidayni, salaatul ciid kowti marki injiidayni, xaalahii anaka yani ahwaal sun anaka samey jirni, naninka raba in anaka ilakoyno. We have to do it. Mathalan, hadda alxamdulillah, maanta maylan socde group group iyo tol tol, ehel ehel, qaraabo qaraabo iyo lan socde. Taasna marka micnishana marka maywa. So haddii ana inta deganyahay, ana xaas ana iday, haddii gabar yani oo inta rogta lan qabaynay la furi ama gorob ete tolosho dhaloosho iyo ama aaday may lasku kuway manankiiga lasku kuway higa laku tukude. So marka sidii horta caadiya banin ahayti maylan baahanya suniyaalki ina laka tago maana suniyaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam kullishu sidii on ean waa in lan tixgeliya. Mathalan, marka salaada ciidi markii lan jeedo mayninka waajibaase in anaka saqabaysano, in anaka sasactareeno, catar samarsano, especially miglo laka jeeda in catar samarsano, alxamdulillah. Naagayta haddii iyo minanshana kutukudoyta ina sascatareedo ina ninsha ay in carafto, alxamdulillah. Kow, in anaka cadaysano iyo dharkaana waa in dhar legitimate ina ahaado way, dhar wanaagsan ama brand new le ahaada asagadata ama iskalma dhar yoob isticmaal, laakiin sifas dhaqti marka maylan baahanya ina dhaqdo la feerayto hanuun lan baahanya. So markas intas ka bacdishe iya salaad ciidi iya bahaase. So salaad ciidi inta dhatan aada socota marka inta intiin bana maylikiinka talgali ina saddex xaba timir ada aanto. Waa sidii caadadii nabiga calayhi salaatu wasalaam asqabaay ciid walbo ka hor intii usa bana sun tukune kowdii menanshe saddex xaba timir iya ka aan jirin. Waa in tiri kisilan ama tiri dhaban kala diidinya. Tiri dhaban may laga jeede 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22 la diidinya. Tiri kisi may laga jeede hal hal. Ama iskaalme haddii hal ma aan karto saddex an aan. Ama haddii saddex ma aan karto shan shan, toddoba toddoba halay ad ete. Why? Because xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam may kasa aroori, "Ina Allaha witrun yuxibu witr." Ilaahay shakhsasho leeway, hal leeway, marka mayna jeceliya tirad isdhaafka etiya jeceliya. Waa xadiis muttafaq calayhi eh.
Marka markii kooti as yani iida bohoyte, inti inbana ku hor maylan baahanya guriga ada rogto timir aan. Timirna la'aamo khasab waa? Nope. Ina timir la'aanto mee ayu nooc oo hunguri e ada karsati oo kiin dhidhimow, kiin carafow, kiin isguubow iyo aamase. Laakiinse sunnada haddii ana ka tixraacana, nabiga calayhi salaatu salaam mar walbo marka yani timir ya aan jiri. Alxamdulillah, marka saas daraad anagu sunnada rahoye iyo marka timir siinka booriye insha Allah. Marka maylan baahanye from the beginning oo minanka ku bohoyte ila salaada laka galaw. Mathalan, alxamdulillah, I'm very honored sanadkan ina familkay in doorda inaan minankay salaad ciid una ku tukuno. Me and my family, halay ana familkay iye, me, my wife, my children, my brother's wife, his children, my mother, my sister and her children, kulisho minankay isku koyan. Alhamdulillah, basement, I have a big beautiful basement, basement insha Allah ee salaad ciid ku tukudoyne. So haddii ana mathalan ana minankay laka jira, waan minankayna laku tukudoy, markii lasukoho waa in ana afkay tasbiixda kahaya, waa Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Waa in mar walbo takbiirta laka eleliya, laka naqnaga, laka naqnaga ilaa salaada laka diiraw, ilaa salaada laka diiraw. Takbiirta waa in mar walbo laka naqnaga. Haddii rabto minanka ku tuko, haddii rabto mininka walaalka ku tuko, haddii rabto mininkii saaxiibka ku tuko, hataa haddii ada masaajid lacala masaajid furan, masaajid injeede, from the beginning minanka ada ko bohoyte ilaa salaada laka seedaw, takbiirta ka naqnagaase. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Marka in laka naqnago marbo iyo hanuun la jeclayse, wan nabaga calayhi salaatu wasalaam saasaan in sheegi sidii sunnada etoy. Marka weygii ama jidkii dawgii sunnada lan rahaw iyo siin sheegoy. Kow, marka higa seeten, marka ama bilaawdaas markaas salaada ciid ama bilaawdaas. Salaada ciidda si xadiidkasa ka aroortay may bilaawdaase salaad subax markii la tukudo, fajirkii markii la deero, marka inta iriidsa ka dhaladaasi la suge, maanaa tuluuci shams, markii iriidasa dhalato, markii iriidasa aftiinto isan aragtan iriidasa batisa dhalati. Yani dad qaar horaan Soomaaliya may samey jiri, markii iriidasa bato doonkaan dharka laska siib jiri, doonkaan dhabarkaana irida la iidi jiri, yani maanaa korka dhan ilaska marka yeerado, marka irida marka zaid hela jirni. So marka dhahoyd alxamdulillah iriidasa bati, markaas may la suge in between 15 to 30 minutes ama la sugaase, 15 daqiiq ilaa 30 daqiiq intii indhehayta sugaase. Irida badi hal mar sabato subuunido, marka aad walarba korsan kato, isla markaas iyo marka salaad ciid bilaawdaase. Salaad ciidna mayna ka agte ilaa 6 saa maalinima laka diiraw salaad ciida ka agte. Weli 7 saa siin lahay, like I'm not gonna exaggerate that far. Ilaa 6 saa minim laka diiraw dhatan any time iyo aad salaad ciid tukud karte. Khayr. Markii saas iriidan dhiido, I mean, iriida sabato, markas may ninka talgali 2 saac badna, yani masaajido qaar may la tukuday mar 2 saac la tukuday, maskal may 4 saac la tukudoy. Salaad ciid hada Maraykanka 5 saac ama 6 saac la tukudoy baan weligay ma aragnay. Haddii jirtan, alxamdulillah, Ilaahay nin fududaayo. Markaas haddii minanka laskugu koosaa, mathalan markii dad dhan minanka kiiga isku kooyan, marka ina takbiirta lahayo minanka sagaloyda takbiirta lahay dad salaan, assalaamu calaykum waraxmatullah wa ahlul beyt, dadkii minanka iska leeyan way salaan. Marka mood haddii basement ahay, basement mood takbiirta lagaadoy kunudo leh hadal an hadallo dad inkada wal darsato bis Ilaahay subxana wataala si horaan adad adoo hegi roogte ciid roogte yani kasaqaadba. Marka Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Mar walba marka maylan baahan yahay in la celceliyo, in la celceliyo, in la celceliyo, in la celceliyo. Haddii mathalan ana sharci in yaalay minankay oo dhahoy, okay, ciida maalintan 4 sac gaw iyo ciidan istaagan ciida tukudaane, waa ilaa 4 sac laka diiraw. Marka ciida laka naqnaqale, takbiirta laka naqanay, don't get tired. Ilaahi subxaanahu wa tacaala qur'aanka sheegay, marka may dhahay, marka isan soonkan dhammaystan mayda baha dhahay, marka dikriga Ilaahi subxana wa taala ka eleliya dhahay, ka eleliya, ka eleliya. So waa takbiirta soonka marka dhammaado waa in takbiirta laka eleliya, waa korkaan iyo waajibka ete. Martaas in isla ogaano waa it's not something daciif ma ahan. Axsanta, baarak Allah fiik sheekhay. Ha, alxamdulillah, waa diray, alxamdulillah, lacagtii waa diray, khayr Allah ku siiyo. Nimantii telefona wacay miiga qabanin, meesha kale aan soo fiiri, waa xirneed, waa xirneed. Marka xaafadan telefona wacay, over the phone layga dhiibo, alxamdulillah, khayr Allah ku siiyo sheekhaygi. Marka sorry guys, Marka maylan baahan yahay takbiirta in mar walba saas lanka celceliyo, lanka celceliyo. Haddii 4 saac balanta ahayti, then ninki imaamkii insha Allahu tacaala roogsade, marka salaada lan roogsade. Marka salaadii qaabma lan hiride way. Waa nawayt usalli farda salaatula lehe? Waa maya. Nawayt usalli sunnata iya lehe? Waa maya. Waa sidii caadiga ahayti istaagase, yani imaamka haddii us Allahu akbar dhaho, qalbiga may kas qabadaas in salaad ciid ada maalintaas tukudoyte iyo saniyeysaas. Awal saniyeysaas ina salaad ciid ada tukudoyte, then maylate Allahu akbar. Marka Allahu akbar markii la dhaho, ileen salaadii hiridi soomaan. Kow, imaam may dhahe Allahu akbar. Marka waa toddoba takbiir way. Toddoba mar iya la takbiirsadee. So imaamka may dhahe Allahu akbar. Dadkii ma'muumkii anaana, dadkii gadaal safanya iyana may dhahen Allahu akbar. Haddana maana wal akhriya malaya, wal ma akhriyaaso shub la dhahaas. Hadda dadkii gadaali Allahu akbar dhahan, haddana mar lamaad may dhahe Allahu akbar. Dadka gadaal Allahu akbar. Mar saddexaad haddana may dhahe Allahu akbar, Allahu akbar. Mar afaraad haddana Allahu akbar iyo Allahu akbar. Haddana mar shanaad Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana mar lixaad Allahu akbar. Haddana mar lixaad Allahu akbar. Haddana mar toddobaad Allahu akbar. Mar takbiirta koowaad waa toddoba mar iyo takbiir la qaade. Waa sabca maraatin iyo toddoba mar iyo la kala eliye, la kala eliye. Marka Allahu akbar. Markaas qofkii imaamka iyo ama qofkii na tujisiyoyo, marka faatixadiya bilaawe. Kor aan qayliye: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Khayr. Markii imaamka dhammaayo, dadka may lasla dhehe aamiin. Then may la akhriye Suuratul Aclaa. Si yani Qur'aanka qoran waa Suuratul Aclaa, laakiin anaga ma inkasaana sabbix isma rabbika alaclaa. Waa tan waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa salaad ciid walbo in Suuratul Aclaa la akhriyo. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. La akhriyo ilaa ay ka dhammaato. Markii dhammaato, then imaamka dhe Allahu akbar. Waa rukuuce waay. سمع الله لمن حمده. Marka dan sajuda liya Allahu akbar, sajda, Allahu akbar, Allahu akbar. Marka haddana Allahu akbar, haddana la roogsade. Ilaa markaa sajuuda kasakahayt Allahu akbar, salaada kasakahayt may miirin. Markii se roogsato, se istaagto, haddana mar lamaad shan mara takbiir la qaade. Mayle imaam may dhahe Allahu akbar. Kow. Allahu akbar lama. Allahu akbar saddex. Allahu akbar afar. Allahu akbar shan. Kowti toddoba mar ahayti, mar lamaadna shan mar waay. Markaas haddana imaamkii faatixadii akhriya, الحمد لله رب العالمين. أو الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Khayr, nin dhammaati. Haddana may la kiijiye Suuratul Ghaashiya. Suuratul Ghaashiya, yani هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية، ليس لهم طعام إلا من ضريع. وإلى آخر آية من البداية يعني من البداية والنهاية، يعني from the beginning to the end akhrisaase. Yani intan waa sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka lamadan suurad, lama kala suurad iya jirte, yani Suuratul Qaaf, I think si aan badiyo, Suuratul Qaaf iyo Suuratul Waaqica, iyo Suuratul Waaqica iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam hanuun welish akhri jiray. Waa إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة, bimacnaa ilaa aakhir, ilaa ka dhamaaso iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri jiray. Laakiinse su'aal may kuweese, haddana Suuratul Waaqica aan kasayne, Suuratul Qaaf aan kasayne, سبح اسم ربك الأعلى aan kasayne, هل أتاك حديث الغاشية aan kasayne, marka is it okay for me to recite another surah, inaan suurad kale aan akhriyo? Is it okay for me? And definitely the answer is Yes, suurad kale akhriisid karte. Ilaahi subxaanahu wa tacaala may dhahay: "Faqra'uu maa tayasara min alqur'aan, faqra'uu maa tayasara min alqur'aan." Ilaahi subxaanahu wa tacaala may dhahay: "Faqra'uu, akhriisada, maa tayasara, wali siinka yasar ee siinka yari oo min alqur'aani, qur'aanka mid akhriya." Waa suuratu Qul huwa Allahu axad, suuratu Ikhlaas: Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allahu akbar. Samica Allahu liman xamidah, rabbana walaka alxamd. Allahu akbar. Marka aada sujuudase, markasta bacdii tasliim naaqsaasana: Assalaamu calaykum waraxmat Allah, assalaamu calaykum waraxmat Allah. Tasliihsadaase, then alxamdulilah. Wal hadda khudba ama lecture lasa jeediyow, culimada badna may dhaheena it's not really necessary, badna mal an baahanyo. Laakiin haddii familka hoogo yani in faahfaahido rabte, yani salaadan ciidda wali lan tukadoy, muhiimada late, qofkii salaada ciidda ka tagto, yani wali oo yani markadow intas dhan iyo marka may hanuun beer ate dadka walaaloga aan shal sheegto. Then alxamdulilah rabbil higa laka shalbaho, marka gift la shal dhaafsado hanuun la amaane, hadiyad in la shal dhaafsado. Qof walaalkaasaan hadiyad badan laag baag boors weyn iyo qaadadaase walbo hadiyad ad qalbo anka yaraan $100 ama 300 dollar qarashi amal iyo si iibiyaase, baag oo shubaase. Nin aragto hal sambiyaase ta kendi Allah ka dhigo, waa as part of the gift waaye. Hal yani hadiyad sambiyaase qof walaalkaas yaase malata ciid mubaarak. Qof alaal qofkii aragto hal yani hadiyad sambiyaasi ciid mubaarak. Waa qofkaas hadiyad aasiyoyta, wallahi alcadiim axibati fillah, haddii aaminaas mise haddii aaminaane, waa barakatu alcadiima iyo ka jirta, waa baraka oo aad iyo aad Ilaahi subxaana wa taala heshiya qaalin at iyo ka helaase, because rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiid may dhahay: "Tahaadow taxaabu, tahaadow taxaabu." Haadi yani gift is exchange garaysada, giftiga siya qof walaalkan maayo meeshiis markas jecela ka dhaladay aa dhahay. Imagine anoo hadda salaada sutukudi oo adin koyd, brother Cabdishakuur dhati in warti, yes akhi kariim, tacal hunaak, waleer isu edhati maana intadirni, waleer isu koyba kiin koy, wallahi jeebka aaraf jeebka gacan gelidi, hal nanac isiidi ama iskalme chocolate isiidi. Alxamdulillah, wallahi bil I will be very, it will be an honor for me to accept that type of gift. Chocolate isiidi, alxamdulillah. Hataa haddii aan rawayne, I will accept it, alhamdulillah, kiinka gudoome. Why? Because maana alhaadi laa turad ya dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam. Haddii haadi gift laka siiyo, gift wilisha malnaga. Hataa haddii gaajkiin hayne qof laka qaade, qof kale maskiin ee giftigaas aan baahanya iyaa la siiya, gacanta laga siiya. Marka insha Allahu taala, axibati fillah, intaas yar ee hadalkaas siin wadaayay qaabkii lan tukudow, yani lanka dhex tukudow minanka yandiyas lan tukude la tukude, qofka shakhsiyan tukud karaade. Haddii horta la tukudi, mathalan ada garooba ete, harta makiin rogo, qof kale hadda minansha siyaas asuku tukude dhahaasana maba lewa ma jirto, ilaa nin iyo naagta tukudooyin adan ceeb ay siila dhaha tukude dhakarta, alxamdulilah. Laakiin dadka qaar yani anaka iska maangaabsan, especially anaka dadkii dad tolka anaka dhaladii iska maangaabsan, gabar walaala irdaas sukubdhawaase siila tukude late meelii safka sagal safa sagalaase qoftii ana qab iyana may ban qaadaas, oh okay brother Cabdishakuur, qoftan aragoyte for some reason connection leena, walciyaadu billah, acuudu billahi min ashaytaan rajim. Marka anaka dadkii anaka ka dhaladii, marka mentalitygaas anaka qabneba isku ogsugneba. Marka alxamdulilah, haddii san aaday shaksigaada amal eto, yani shaksiya ete, alxamdulillah, haddii Ilaahayna diintana ka bari, minanka ka dhex tukud karte, minanka ku tukudaase, kaliida tukudaase, shardiyaa mayn un tukudaase, hiraabta weysays qaboysaase, dhar cuseeba galaase, weysaysaase, saddex xaba timir ama shan xaba timir ama toddoba xaba timir, ama iskalme hal rooti ama hal yani muuf ama iskalme hal moos ama la iska aamase. Inti salaada 2 saac haddii adan iska talga inaad tukuto mise 4 saac, inti salaada laka diiraw meel iska fadhiisaase, dikriga hayka: Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. See that? How easy. Just repeat over and over until the time reaches the time to pray. Just repeat it over and over, over and over. Marob saka naqnaq, saka naqnaq, saka naqnaq. So that markii waqtiga la diiroy, imagine how many takbiiraat aad qaadi. Wallahi alcadiim, intaas takbiir qaadi, intaas takbiir aad qaadi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu wacama nawaaluh, intaas wallahi alcadiim kiinka abaalmariye Ilaahi subxaanahu wa tacaala biqudratihi aljabbaar. Agtas kun fayakuun leeway. Dembi gare dhan may laka yaabe Ilaahay dartis aad heg roogsati, because qof kale menesha siyaasa male, qof kale saka cajiibo saka invite gareyo wayti, Ilaahay darsiga in sameey in fadheeti iyo intaaso yani ajir iyo xasanaad ka halo laka yaabe. Salaada la deeri hiro, salaad caadi in hiro san oo cadi maana salaad ii tukadood in hiro waa shakhsiga kaliya bay shakhsi ete. Allahu akbar, Allahu akbar. Marka Allahu akbar dhahoyte lamdhaxda wal ma akhriyaaso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah inti toddoba mar dhahaase. Marka Allahu akbar dhamaysto, markaas akhriyaasa Suurat Alfaatiha, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, all the way down to wala daliin, aamiin. Haddana ma arase qur-aanti kiinka yarti ama adka kalsoonta kasaase. Haddii qur-aanta alxamdulilah meelwiyan dirti ama khufaad ama khuraa haddii aad ete, then alxamdulilah may la amaana sabix isma rabbika alcala. Haddii aad makasoyto, then Ikhlaas, Falaq, Naas, yani طففين, all of that, سورة النصر, إنسان والورتي أخريساس, قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر. سمع الله لمن حمده، ربنا ولك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Amis kalme ربنا ولك الحمد ملء السماوات وملء الأرض وملء ما شئت من شيء بعد. Amis kalme ربنا ولك الحمد. Bes, that's it, خلاص. Then الله أكبر, sujuud ya dhiyaase. Haddana mar lamaad istaagase, mar lamaad haddana shan meel hadday kow iyo toddoba takbiir aad qaadi, hadda shan takbiir la qaadase. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa shan markaad tirisato, then marka haddana aad akhriyaase alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin all the way down to wala daliin, aamiin. Then haddana may akhriyaase هل أتاك حديث الغاشية، وجوه يومئذ خاشية، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. Ilaa suurad ina ka dhamaadaso mis hala yar aad kasoyta akhriyaase. Then alxamdulilah faqad wallahi alcadiim salaada mid anka barakaysan kiin nagadaase, alxamdulilah. Marka intaas yar fariintas yar siinsa jeediyay, qaabkii lan tukudow iyo qaabka la siinsa jeediyay. Earlier todayna siinsa kadaay eed eed, axibati fillah, raali naqada hoogo yani adduun iyo aakhiraba lan shaqeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weli shamay ku ducaysan jiri: اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة. Kowd nabiga alayhi salaam ay dhahay: Ilaahayow, اللهم ya Allah, Ilaahayow, ربنا yaa Rabbigeygiyow, iyo adi i abuurta i barbaaridii, آتنا Ilaahu nasii, في الدنيا حسنة, adduunka Ilaahu xasanaadsa Ilaahu nasii, وفي الآخرة aakhiradana xasanata Ilaahu, aakhiradan Ilaahu xasanaadkaana khayr Ilaahu ninka awalmari, وقنا Ilaahu ninka badbaadi, cadaaba naar, naarta cadaabsha Ilaahu ninka badbaadi. Kowti nabiga calayhi salaam kowti adduunka ku ducaysadi. Why? Because adduunka walaad ka shaqaysa ayaad aakara ila seedase. Adoo adduunka ka shaqaysane aakara ma seedasoba. Adoo an ahayn haddii aad malaa'igo iyo dad qaar Ilaahi subxana wataala andooran ahayn, haddii aad bini aadan ete, adoo adduunka ka shaqaysane aakhara ma seedaso. Marka insha Allahu taala hoogo shaqa shaqi laga jiraay. Waqtigii ana janis haloyn, yani after 6 o'clock way 6 o'clock shaqada saka baxe, then 6 o'clock hadda mar walba silasa hadalo waaye. Axbaab alkiraam, in badan iya siinsa dhawaaye dhammaantiini. Barnaamijka disiinsdiro insha Allah faafiya, walaalaha qaarna si inka faa'iidaysid lahayn amal insha Allah. In badana siin salaame.